Kulankii dhex maray markaasi Siciid Cabdullaahi Deni iyo sidoo kale ganacsatada waxa uu ahaa mid wakti badan oo saacado aad markaasi u dheer qaatay, laysna mari waayey. Siciid waxa uu ganacsatada u sheegay in wixii intan ka dambeeya aan laisbaryi doonin, layskuna calaacali doonin, loona baahan yahay in sida ugu dhaqsiyaha badan amarka dowladda loo fuliyo oo ganacsiga iyo wax kasta oo xiran oo magaalada Boosaaso ganacsigeeda ku saabsan sida ugu dhaqsiyaha badan loo furo. Marka kulankii maanta gebi ahaanba waxa uu kusoo dhammaaday wejigabax iyo fashil iyo in dhinacyada markaasi iyaga oo taagtaag uu ka dhexeeyo ay soo kala tageen. Marka kulankii maanta waa lagu soo kala tegay.
Raxiim, assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo joogtiin iyo si walbaad noola socotaan, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeya oo aad kala socotaan Codka Dalka News 24. Qodobada aad ku daawanaysiin waxaa ka mid ah: magaalada Garowe waxaa ka dhacaya shirar waaweyn oo looga hadlaya xal u helidda xaaladaha guracan ee dhinacyada dhaqaalaha iyo amniga ee ku gadaaman maamulka Puntland. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa kulan deg dega isugu yeeray ganacsatada gobolka Bari iyo guud ahaan gobolada kale ee Puntland, wuxuuna si cad ugu sheegay in looga baahan yahay inay furaan irdaha ganacsiga, sidoo kalena ay caqabada ay duldhigeen dekeda Boosaaso ay ka dulqaadaan. Wuxuu si cad mar kale ugu celiyey inaysan jirin iyaga canshuur la saara, laakiin canshuurta ay saaran tahay maraakiibta iyo doomaha. Hadday isku dayaan inay ka difaacaanna, ay aakhirkooda cawaaqib xun ay kala kulmi doonaan. Qaar ka mid a ganacsatada oo si cad u diiday go-aanka iyo hadalka ka soo yeeray madaxweyne Saciid Deni, sheegana inay door bidayaan inay goobahooda ganacsigu iyo sidoo kale shaqooyinkooda guud ahaanba ay istaagaan intay u hoggaansami lahaayeen ganacsatadu canshuur aysan marnaba bixi karin, macnaheeduna ay tahay hadday canshuurtaasi bixiyaan inay ku qasban yihiin in dadka rayidka ee baahida iyo dhibaatada xooggan ku haystaan gudaha deegaanada Puntland iyo guud ahaan deegaanada looga adeega dekada Boosaasoba ee cunaqabateyn kale kusii qabtaan. Odayaasha dhaqanka oo qeybka shirka looga hadlayay kulankii ay yeesheen ganacsatada si arrintani xal waara looga gaaro ayaa Siciid Deni uu mar kale digniin u dhiibay, wuxuuna guud ahaantood u sheegay ganacsado kasta ee go-aan cad la imaan waaya, maadaama iyagu dib isugu laabteen ganacsada kulankii madaxweynaha kadib, in guud ahaan uu weyn doono shatigaas ganacsiga, taasina ay meesha ka saari doonto in mar dambe loo aqoonsado inuu yahay ganacsado reer Puntland. Haddii aysan doonayn inaan heerkaa isla gaarnana, waa inay furaan, ayuu yidhi, goobaha ganacsiga una hoggaansamaan go-aanka dowladda. Xaalad kacsanaana ayaa xilligan weli ka taagan magaalada Boosaaso iyo sidoo kale Garowe, waxaana sidoo kale soo taraya ciidamada weli sheegaya inay xiranayaan wadooyinka, inkastoo ay arrintaasi si adag kaga howlgaleen wasiiro iyo xildhibaano ka soo jeeday saraakiisha hogaaminaysa ciidamada, ayna ku guulaysteen qeybo badan oo ka mid ah inay qaadaan isbaarooyinka ay dhigteen. Qodobadaas ayaan warbixintan ku faahfaahinaynaye, fadlan subscribe, like iyo share siya daawadayaal. Warbixinta sidoo kale waxaad ku daawan doontaan waraysiga horedhaca ee aada maqasheen oo dhammaystiran. Waa hagaaga. Maalmihii ugu dambeeyey magaalada Boosaaso oo obac u ah ganacsiga Puntland iyo qeybo badan oo ka mid ah gudaha dalka Soomaaliya waxaa aada uga soconayay shirarka xasaasiga, kuwaasoo u muuqanayay in xaaladdu ay aada usii cakirmaysay maalinba maalinta ka dambeysa. Maamulka Puntland madaxweynahooda Siciid Cabdilaahi Deni ayaa si cad hore ugu dhawaaqay inaysan jirin haba yaraatee wax canshuura oo iyaga lagu soo rogay ganacsatada, laakiin ay canshuureen doomaha iyo maraakiibta ganacsiga alaabta shaxnadaha kala duwana keena dekada Boosaaso. Waxaa arrintaasi u muuqataa in si cad ay ugu qasban yihiin ganacsatadu inay bixiyaan, ayuu yidhi, canshuurta ay is-hortaagna ay doonayaan inay is-hortaag ku sameeyaan lacagta laga doonayo maraakiibta. Laakiin ganacsatada ayaa sheegay cidda keliya ee culayska uu saaran yahay inay yihiin iyaga, oo ay maraakiibtii iyo doomihii wax u keenayey gebi ahaanba ay diideen inay soo qaadaan adeegooda ilaa iyo inta lacagta la saaray iyaguna ay ganacsada ka qaadayaan. Haddaba saameynta ay yeelatay arrintan xiraanshaha ganacsiga, caqabadda weyn ay ku abuurtay amnigu, waa mid guud ahaan laga dareemay deegaanada maamulka Puntland. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa aada soo tarayay ciidamada jagboontiyada xooggan dhiganaya waddooyinka isku xira magaalooyinka Boosaaso iyo Garowe, Garowe iyo sidoo kale Gaalkacyo, tuulooyinka ku xiran iyo deegaanada hoostaga magaalada Boosaaso. Guud ahaantoodna waxa ay sheegayeen inay muhiim tahay in si adag arrintaasi ay looga howlgalo. Arrinta la xiriirtana caqabadoodana waxay ku tilmaameen inay tahay mushaarad la-aan muddo haysatay. Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni ayaa hadda wada qorshe xoogan oo ku doonayo sidii ciidamada cabashada wada Ay ku bixi lahaayeen mushaaraadkooda, ay ku heli lahaayeen xuquuqdooda. Waxaa haddaa si adag ula shaqaynaya oo maamulka arrintaasi ku howlan xal u helidiisa xildhibaano, odayaal dhaqameed iyo sidoo kale wasiiro. Waxaa lagu guulaystay in qaar ka mid a goobihii ay jagboontiyada dhigteen ciidamada ka soo baxay furimaha hore, iyagoo ka cabanaya xaalad la xiriirta dhinaca nolosha, in lagu wargeliyo in la siinayo xuquuqdooda, sidaas daraaddeedna ay ilaaliyaan sumcadda ciidanka iyo maamulka deegaanka, ayna ka hortagaan dhibaato kasta oo looga faa'iidaysan karo caqabadaha iyaga xaggooda ka imaanaya. Qaar ka mid ah saraakiisha hogaaminaysa ciidamada maamulka Puntland ee maalmihii ugu dambeeya sida weyn uga cabanaya mushaaraadka ayaa sheegay inay fursad siinayaan maamulka, ayna ogol yihiin in mushaarkooda la siiyo. Waxaana arrintaasi mar kale ay sababtay in howlgalladii ka socda Calmiskaad ay si xooggan u socdaan, inkastoo gooba muhiima oo ay ka soo baxeen ciidamada ay kooxaha la dagaalamayeen ay ka faa'iidaysteen, ay u muuqata arrintaasi inay mar kale goobo kharash badan iyo caqabado badan ay kasoo wajaheen ciidanka Puntland lagu waayey saraakiil muhiima ay mar kale u muuqato in lagu wey doono isla intii oo kale, ayaa xaaladdu u muuqataa mid aada usii cakirmaysa. Ciidamada Puntland ayaa dagaal culusa ka wada buurleyda Calmiskaad, gaar ahaan ciidamada BNBF iyo sidoo kale ciidamo kale oo ka mid a kuwa daraawiishta iyo ciidamo iskood isku xilqaamay, maadaama guud ahaan ciidamadu ay ka siman yihiin xuquuq la-aanta iyo mushaarka oo muddooyinka ugu dambeeyey ay waayeen. Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni oo sidoo kale kulan la qaatay guddiga amniga ee Puntland ayaa waxa uu sheegay inuu wado qorshe gebangaba ah, kaasoo uu rajaynayo inay ciidamadu ka helaan mushaarkooda ayna uga gudbaan caqabada xooggan ee xilliga kan ay wajahayaan. Wuxuu si gaara uga dalbaday saraakiisha, odayaasha dhaqanka, xildhibaanada iyo wasiiradaba inay arrintaasi kala shaqeeyaan. Haddii lagu guulaysto caqabadda ciidamada xaggooda, sidoo kalena Siciidani uu ku guulaysto dib u furinta goobaha ganacsiga, taasi waxay door weyn ka qaadan doontaa inay mar kale dib laysula qabsado xaaladda. Dhinaca kale, magaalada Garowe weli waxaa laga dareemayaa shirarka isdaba joogga oo ay leeyihiin saraakiisha iyo odayaasha oo siyaabo gaar ah uusan madaxweynuhu ka qaybgalayn u galay, waxayna qaarkood istusiyeen in maanta loo baahan yahay in laysu kaashado midnimada iyo wadajirka sidii dib loogu soo celi lahay Puntland, xaaladaha jirana looga dabaalo lahay loogana dhex bixi lahay, maadaama xilliga kan uu yahay waqti aada u culusa. Si arrimahaasi aan xog dheeri uga helno ayaa waxaan qaadka telefoonka kula hadalnay Mawliid, wuxuuna faahfaahin naga siinayaa xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanada Puntland. Su-aasha ugu horreysa oo weydiiyey ayaa waxay ahayd: waa sidee xaalka Puntland? Maxaa u suurtagalay madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni? Kulamadii ugu dambeeyesa maxaa ka soo baxay?
Tahay, sidaa la socotaba, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdullaahi Deni maalinimadii shalay ahayd warbaahinta ayuu la hadlay, waxaana uu ka hadlay xaaladda deegaanada Puntland, gaar ahaan arrimaha ganacsiga iyo xirnaanshiyaha dekada Boosaaso. Waxaana madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni eedeyn weyn uu ujeediyey oo aada u culus ganacsatada iyo sidoo kale dad markaas uu ku tilmaamay inay yihiin kuwa caqabad ku ah horumarka iyo jiritaanka dowladnimada Puntland. Maanta isaga oo markaasi daba socda sidii loo furi lahaa ganacsiga dekada Boosaaso iyo guud ahaanba magaalada, waxa uu kulan la yeeshay qaar ka mid ah isimada dhaqanka dowlad goboleedka Puntland iyo ganacsatada markaasi magaalada Boosaaso, oo iyagu magaalada Garowe looga yeeray maalinnimadii shalay ahayd, gelinkii dambena halkaasi soo gaaray. Kulankii dhex maray markaasi Siciid Cabdullaahi Deni iyo sidoo kale ganacsatada waxa uu ahaa mid wakti badan oo saacado aad markaasi u dheer qaatay, laysna mari waayey. Siciid waxa uu ganacsatada u sheegay in wixii intan ka dambeeya aan laisbaryi doonin, layskuna calaacali doonin, loona baahan yahay in sida ugu dhaqsiyaha badan amarka dowladda loo fuliyo oo ganacsiga iyo wax kasta oo xiran oo magaalada Boosaaso ganacsigeeda ku saabsan sida ugu dhaqsiyaha badan loo furo. Marka kulankii maanta gebi ahaanba waxa uu kusoo dhammaaday wejigabax iyo fashil iyo in dhinacyada markaasi iyaga oo taagtaag uu ka dhexeeyo ay soo kala tageen. Marka kulankii maanta waa lagu soo kala tegay, hanjabaad ayuuna markaasi ka daba diray Siciid oo isimada ugu dhiibay oo uu yiri hadday ganacsiga furi waayaan, amarka dowladdana u hoggaansami waayaan, tallaaba ayaynu qaadaynaa, waana la xisaabtamaynaa. Marka waxa ugu weyn ee kulankii maanta laga diiwaan geliyey hanjabaadaas ayay ahayd, Cabdimaalow.
Ganacsatadu waxa ay diidan yihiin oo mar kale intay hor fadhiisteen madaxweynaha ay ku celiyeen inaysan furayn goobahooda ganacsiga, maxay tahay, Mawlidow?
Cabdimaalow, sidaan wada ognahay, shalay Madaxweyne Siciid waxa uu sheegay in ganacsatada wax cashuur ah aan lagu soo kordhinin, keliya lasoo kordhiyey khidmad lagu kordhiyey maraakiibta iyo doomaha keena shixnada. Waa fahmi kartaa marka ganacsatada cashuur laguma kordhin, laakiin doomaha iyo maraakiibta shixnadaha u keena ganacsatada ayaa khidmad lagu kordhiyey. Taas macnaheeda waxa waaye si dadban ganacsatada ayaa cashuur looga kordhiyey, waayo maraakiibta waxay ku imaan jireen qiimo iyo qarashaad markaasi waafaqsan cashuurta ee dowladda Puntland iyo DP World ay ka qaadaysay. Haddii marka khidmadii laga qaadi jiray la kordhiyo, iyagana waxay ku qasban yihiin maraakiibta iyo doomaha khidmadda lagu kordhiyey in ganacsatada ay badeecadaha u keenayaan, ay badeecadaha usoo qaadayaan, iyagana ay khidmad kordhiyaan. Marka isla markii waxaa muuqata in ganacsatadii lagu kordhiyey cashuurta. Haddii maraakiibta iyo doomaha lagu kordhiyo, waxaa lagu kordhiyey ganacsatadii, oo maraakiibta iyaga haddii wax lagu kordhiyo iskama aamusayaan, sida la wada ogyahay, oo waxaa qasaba iyagana in wixii lagu kordhiyey ay keenaan oo ganacsatada ay ku kordhiyaan. Marka ganacsatada waxa ay arkeen in tallaabadan ay tahay mid aan ganacsigooda u wanaagsaneyn, bulshada reer Puntland ee markaasi ganacsigooda uu ku tiirsan yahay, waqti xaadirkana xaaladaha adag ee dhaqaale wajahayana aysan dan u ahayn. Marka waxay istuseen in iyaga ay yihiin cidda go'aankan diidi karta, ka hor imaan karta, tallaabana qaadi karta. Waxayna sameeyeen wixii loo baahnaa iyo tallaabadii iyo go'aankii loo baahnaa, oo ah inay diidaan khidmadda ay maraakiibta soo kordhiyeen. Haddii marka maraakiibta khidmaddii ay soo kordhiyeen ay diideen, maraakiibtuna waxay diideen gebi ahaanba inay badeecado qaadaan ama badeecado ay u keenaan. Taa waxay sababtay in dekedii ay xiranto. Dekedii hadday xirantona, ganacsiyadii magaalada ayaa ku darsamay, oo ganacsatadii marba haddaysan badeeca usoo degaynin, sabab uu ganacsiga ugu furnaado ma jiraan. Marka Siciid waxa uu sheegay in aan iyaga waxba lagu kordhin, laakiin maraakiibta lagu kordhiyay. Iyagana waxay sheegeen haddii maraakiibta lagu kordhiyey, maraakiibtuna innaga ayay nagu dallacayaan. Marka Siciid iyo DP Worldba waxay u sheegeen in cashuur ay iyaga ku kordhiyeen oo ganacsatada ay cashuur aysan qaadi karin ay dusha ka saareen. Waxayna sheegeen inaysan jirin maraakiib wax lagu kordhiye, inay jirto ganacsato wax lagu kordhiyey, lana doonayo in iyagana bulshada ay markaasi ay haddaba dhiban oo dhaqaala darrada iyo xaaladaha adag wajahaya ay maciishada kusii qaadiyaan, taasna aysan xamili karin. Oo ganacsatada waxay sheegeen inay ka warqabaan duruufaha dhabta ah ee bulshada reer Puntland oo iyagu markaasi xaalado adag waqti xaadirkan wajahaya. Marka kulankii waa lagu soo kala tegay. Kadibna Siciid hanjabaad ayuu ka daba diray oo ahayd in tallaabo adag uu qaadi doono. Marka tallaabada dad badan way isweydiinayaan oo tallaabada uu qaadayo maxay tahay? Tallaabada ugu weyn ee ganacsatada uu ka qaadi karo waa in inta badan xabsiga la dhigaa, waa in la xirxiraa, oo sidaan wada ognahayba maalmihii ugu dambeeyey ganacsato dhowr ah ayaa xabsiga loo taxaabay. Marka in ganacsatada la xirxiro un bay noqonaysaa oo Siciid uu xabsiga ku guro.
Waxaa jiray ciidamo dhowr maalin ka hor jartay wadooyinka magaalada Boosaaso ka baxa iyo kuwa Garowe ka baxa iyo kuwa Gaalkacyo, oo guud ahaantood sheegayay sababta ay waddada u xiranayaan inay tahay in mushaaraadkoodii iyo xuquuqdoodii ay laayihiin. Siciidani ma u suurta gashay inuu bixiyo mushaaraadka ciidamada si arrinta dhinaca amniga sare loogu qaado?
Cabdimaalow, Siciid xaalad dhaqaale oo Puntland ay wajahaysa inay tahay mid adag waxaad ka garan kartaa in cashuur lasoo kordhiyey, in ganacsatadii la cadaadinayo. Marka haddii mar xaaladdu halkaas marayso oo dhaqaala darrada Puntland maanta ka jirta ee dowladda Puntland haysato, ee bulshada haysato, ay marayso in maraakiib iyo ganacsato cashuur lagu kordhiyo, waad dareemi kartaa in aan ciidanka wax xuquuq ah iyo wax mushaaraad ah oo loo hayo aysan jirin. Marka waxaa gebi ahaanba muuqata in Siciid uusan ciidanka wax mushaara u haynin. Ciidankii maalmo ka hor waddooyinka xirtayna loo diray xildhibaano iyo wasiiro ay isku heeb yihiin oo lagu qanciyey, lagulana hadlay markaasi in xuquuqdooda ay heli doonaan, laakiin uusan jirin ballanqaad sax ah iyo waqti xuquuqdooda ay helayaan oo loo sheegay. Sida muuqatana waxaa suuragal ah in maalmo kadib la arko ciidankii oo dib waddooyinka u xirtay ama ciidamo cusub oo waddooyinka xirtay. Marka inta Siciid uu joogo Puntland ee muddaxileedkiisan ah, mar kasta waa la filan doonaa in ciidamo ay waddooyin xirtaan, ciidamo gadoodaan, ciidamo mushaar la'aan ka cabtaan, ganacsato ay calaacasho, bulshada ay sicir barar ka cawdaan. Waa inta Siciid uu joogo, weliba uu ku jiro ololaha doorasho ee Villa Soomaaliya.
Waayahay, dhinaca kale dagaalo culus ayaa jiray oo ciidanka Puntland ay ka wadeen Calmiskaad, taasoo sare u qaadaysay amniga, inkastoo dhaqaalo badan oo Puntland kaga baxay, haddana la sheegay in arrintaasi aysan u dhaqangelin sidii loo baahnaa. Howlgalladii ka socda Calmiskaad ma istaageen mise waa socdaan weli ayagu?
Cabdimaalow, howlgalladii weli sidooday u socdaan. Buraha Calmiskaad howlgalladii ka socday weli sidooday u socdaan, marka laga reebo in qaybo badan oo kamid ah buraha Calmiskaad ay gebi ahaanba isaga soo baxeen ciidankii horey uga howlgeli jiray, taasoo aad dareemi karto sababta keentay inay kasoo baxaan inay ugu horeyso xaalad dhaqaale darri oo ay wajahayaan ciidanka iyo mushaar la-aan ay ka cabanayaan. Marka howlgalkii weli waa uu socdaa. Kooxihii halkaasi lagula dagaalamayay waxaa muuqata in ay dib usoo rogaal celinayaan meelaha qaarkood oo weeraro ay fulinayaan, oo meelaha qaar, deegaano qaar ee anteenooyinka isgaarsiinta ay gubayaan. Marka kooxihii dib ayay usoo laabanayaan, waxaana fursadaas siiyey, sida khubaro dhinaca ammaanka ay tilmaamayaan, faaruqa ama firaaqa ciidan ee deegaanada Calmiskaad ka dhacay, oo ay ugu horeyso in ciidamadii halkaa ka howlgelayay badankood ay buuraha kasoo degeen, iyagoo markaasi xuquuq la-aan ka cabanaya. Marka waxa ugu dambeysay guuto lagu magacaabo guutada Afmeer oo deegaan Shabaab lagu magacaabo fariisin u ahayd, oo ah deegaan markaasi muhiima, islamarkaana kooxda firxadka ah meelihii laga cunaqabateeyey sahayda iyo gargaarka ay wax walba heli kareen looga hortaagnaa ay tahay. Ciidankii halkaa ku sugnaa way kasoo degeen, wayna kasoo baxeen, waxayna kooxihii ku qasabtay inay dib usoo laabtaan oo anteenooyinkii deegaankaasi ay dab qabadsiiyaan, ay burburiyaan. Marka howlgalkii dhinacna waa uu ka socdaa, dhinacna waxaa ka muuqata in howlgalkii dib u dhac uu ku yimid.
Ciidamadaas iyagoo howlgalka ku jiro, ma ciidamo mushaar helaya mase waa ciidamo iskood u howlgelaya?
Cabdimaalow, ciidanka hadda howlgalka ku jira waxay u badan yihiin ciidamada BMBF lagu magacaabo oo mushaaraadkooda iyo xuquuqdooda oo dhanba ay bixiso dowladda Sutaga Imaaraadka Carabta. Marka ciidanka ugu badan ee hadda buraha Calmiskaad ku haray waa ciidan kooban oo daraawiishta dowlad goboleedka Puntland ah iyo ciidamadaasi BMBF ta oo iyagu xuquuqdooda si toosa Imaaraadka uga helo oo aan gacanta Siciid iyo saraakiil kale midna soo marin, oo Imaaraadka uu si toosa xuquuqdooda u siiyey. Marka iyo ciidamo qaar oo waxaa jira iyagana qadiyadda Puntland ay ku weyn tahay oo xuquuq la-aan iyaga oo weli markaasi ka cabanaya, haddana aan furmihii iyo meelihii ay difaacyada kaga jireen ee aan soo banaynin. Cabdimaalo, waxaa xusid mudan ciidanka xuquuq la-aanta ka cabanaya ma ahan ciidan 2 bilood iyo 3 bilood iyo 4 bilood keliya ka cabanaya, waa ciidamo ku dhowaad sanad aan wax xuquuqa arkin. Weliba waxaa ku jira ciidamo muddadii sanadka iyo dhowrka bilood ee howlgalka uu socdo aan wax xuquuq ah arkin oo aan xuquuq qaadanin. Ciidamada hadda meesha ku haray qaarkood way jiraan kuwa aan dhowr bilood mushaar qaadanin, 3 bilood, 2 bilood aan mushaar qaadanin, laakiin weli rajo ka qaba in xuquuqdooda ay heli doonaan. Marka ciidamo aada u koobana buraha Calmiskaad ku haray, sida aan kuu sheegayna qeybahaas kala duwan ayay isugu jiraan.
Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta ay naga mudan hawada inagala socdaay, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa dhacdooyinka ugu dambeeyey ee deegaanada Puntland ee aad kala socoteen xilliga kan Codka Dalka News 24. Intaan mar kale kulmaynana waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Fadlan aragtidaada ka soo dhiibo dhammaan qodobada aan ka hadalnay. Waadna mahadsan tahay, daawade.